Timi ama gabadha shalayta timi waa gabadha dee waxa iyadu iska duubtay, wax laga duubayba record badan ama wax badan oo la duubay ka yaaliin, oo aad iyo aad runtii dee aan ahayn qof shicib oo caadiya. Ka Laascaanoodna dee marka xaqiiqada laga hadlay, caadifada laga reebo, kamuu dhicin Gambara oo bari ka xigta Laascaanood, kamuu dhicin Ari Caddeeyo ka xigta galbeed ka xigta Laascaanood iyo koonfur iyo waqooyi toona. Haddaad Isaaq tahay ama dhuumo ama dhimo, wax u dhexeeya ma jir. Tuulooyinku bay nabadgelaynin. Xuduudka marka laga gudbo qura baa noloshu suuragal ahayd. Qofku dee waa garan isku difaaco, idhaahdo idinkaba maxaa le dagaaladaasa beriga ka dagaalantay, lakiin laba dagaaloo runtii isku miisaan lama ahayn, isu dhowo ma ahayn. Mid waxaa lagu tirin karaa kaa berigaas waxyaabaha ama atrocity Ingiriiska waxaa lagu idhaahdo, xadgudubyo khayr alcaadiya, ama reerka wuxuu kuu dirta qaba, laakiin xukuumadda annaga nala doorto. Si taas u dhacda, laakiin waa in golaha guurta noqo mid jira oo shaqaynaya.
Isma oran fahimuu fudeyd geli, isma oran Hargeysay ku laabani, isma oran Soomaali bay ka goosaaneen maskaxdaadu fududa fahima.
Soo kheyray, hadalkaasi wuxuu ula jeedaa ninkaas aad daawanaysaan: haddaa Isaaq tahay ama dhimo ama dhuumo, Fahiima Yuusuf Qooje ayaa kuu joogta Hargeysa oo raggaadii dilaysay. Haddaa Isaaq tahay ama dhimo ama dhuumo. Hadalkaas waa hadal adag, waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira gudaha Somaliland, xaaladdu aada u sii cakiran, iyo Fahiima Yuusuf Qooje oo dil ay ugu hanjabeen beesha Habar Jecel waan soo qaadan doonaa. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro oo looga yeeray magaalada markaas Abu Dhabi ee caasimadda, asaga iyo mucaaradka ee maamulka Somaliland, sida xisbiyada Kaah iyo weliba xisbiyada Kaah iyo weliba Kulmiye, waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa magaalada Laascaanood oo lagu arkay diyaaradaha ciidanka Masar, maxaa soo kordhay, iyadana waan falqeyn doonaa. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo laysku dhafay, ayadana waan falqeyn doonaa. Sidee layskugu dhafay ciidanka Waqooyi Bari? Iskuma dhafnayn miya marka hore? Hadda ayaan iyadana falqeyn doonaa. Waxaan marka hore tacsi u diraynaa, Allah u naxariistay, Abwaan Aadan, ninka lagu magacaabo Aadan Tarabi Jaamac, oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed, ku geeriyooday maanta magaalada Hargeysa. Ilaah u naxariisto abwaanka, ehelada iyo qaraabada ka baxayna samir iyo imaan ha ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeedba. Abwaanka wuxuu ahaa suugaanyahan aad u fara badan, oo dad aad u fara badan u sameeyey suugaan iyo weliba sheekooyin cajiib ah. In Ilaahayna ha u naxariisto, samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba reer Somaliland Ilaahay ka siiyo. Waxaan ka hormaraynaa ninkii hadlaya arkayseen, wuxuu markaasi hadal wareysi dheer siiyey markaasi telefishinada kasoo galo dhanka iyo Somaliland. Wuxuu yidhaahday: haddaa Isaaq tahay ama dhimo ama dhuumo. Hadalkaas waa hadal meel weyn ku dhacaya. Wuxuu yidhahday Fahiimo Yuusuf Quuje qof caadiya ma ahayn, qof shacba ma ahayn, qof dadka laayay ayay ahayd oo dhibaato badan geystay. Marka wuxuu yidhi qofkii ku laayayba haddaad soo dhaweynaysid oo aad Isaaq tahay, ama dhimo ama dhuumo, wax ku yaalla ma jiraan. Wiilasha ayaa la jijiday, la dilay, la garaacay, qaarkood waxaa waaye xabsida lagu gurtay, dhibaato badan loo geystay. Maantana waxaa soo dhaweynaysaa qofkii waxaas hormuud u ahaa. Waxyaabaha la yaabka leh ayaa markaasi ay ka mid tahay. Horta beesha Isaaq waxay u jeedaa keliya dhibka loo geystay, uma jeedaan shacabkii magaalada Laascaanood dhibaatada loo geystay. 700 ilaa 800 oo qofood ayay duqeyn ku dileen ciidamada Somaliland. Faysal Cabdi Bootaanka hadda ku xiran magaalada Laascaanood uu ka mid yahay, marna sooma hadal qaadan xasuuqaas, waxba uma arkaan. Ilaa 2000 oo qofood ku dhaawacantay, 800 in ka badanna way ku dhimatay, oo dadkii lagu garaacay ama lagu duqeeyey magaalada Laascaanood ah, oo anagu warbaahinta aan ku jirnay habeen iyo maalin tilaab tilaab aanu la soconay. Waxaa marka xanuunjinaysa dadkii ayaga laga laayay ayaa xanuunjinaya Isaaq oo dhibaatada loo geystay, qaarkood la xiray, qaarkood baabuurta lagu jiiday. Dhibaatadaas taasa xanuunjinaysa. Horta labada dhinacba wax fiican ma sameynin, oo dhibaatadii Isaaq ay geysteen Waqooyi Barina way ka jawaabeen. Labada dhinacba wanaag ma sameynin. Dadka ay dileen waa dad Soomaaliyeed. Wax lagu farxana ma ahin dhimashada walaalka Soomaaliyeed, wax wanaagsanna ma aha. Laakiin dhibka ay ayagu geysteen ma arkaan, ee dhibka ayaga loo geystay ayay arkaan. Waxay leeyihiin marka Fahima soo ma ahin gabadhii dhibaatada noo geysatay ee haddana aan kusoo dhaweynayna magaalada Laascaanood, magaalada Laascaanood kasoo tagtay ee noo imaaday oon kusoo dhaweynayna magaalada Hargeysa. Si walba ahaataba, Fahima Yuusuf Quuje magaalada Hargeysa joogta. Waxaan u hanjabaya beesha Habar Jecel oo sheegtay inay dili doonaan. Weliba waxaa la sheegay rag fara badan oo Habar Jecla inay qaarkood u baxsanayaan, ciidanka RRU wiilal ka mid ah inay haraatay Fahima Quuje, xataa beer kala dhaceen shalay ayaa la sheegayaa, kuwo kalena u fakarayaan inayna dili doonaan Fahima Yuusuf Quuje, aysan dhaafi doonin. Xaaladdu ma sahlano. Marka Fahima meel xun ayay ka bilowday. Waxaa la yidhahda shimbir shimbir, waxaa la yidhi markii hal mar ay dab qaaday, dabkiina markay dabkeeda qaadana buulkeeda ku gubtay. Fahima Yuusuf Quuje hal mar ayay meel xun ka bilowday, meesha ay ka bilowdana waa meesha ku dhima lahayd, sida dadku ay aaminsan yihiin.
Sababtoo hanjabaadaha isdaba joogga ah ee ka soo yeeraya dadka shacabka reer Somaliland aada usii kordhaya. Haddii aan intaas kaga gudubno, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dacwad ka gudbiyey mucaaradka Somaliland sida xisbiga Ka iyo xisbiga Wadani. Wuxuu sheegay aqoonsiga Koofidar siisay inay hortaagan yihiin labadaas qolo, sidaa daraaddeed shacabkii ay ku direen asaga iyo marka waxaa loo yeeray asaga iyo waxaa loo yeeray raggii mucaaradka ah. Caasimadda Abu Dhabi ay tegi doonaan isbuuca soo socdo, kadibna kulan ayaa markaasi lala yeelan doonaa, waxaana lagala hadli doonaa inaysan aqoonsiga faragelin oo aysan bulshada ku kicinin, arrintaasna ay ka waantoobaan, wixii kala tasiilaada ay rabaanna ay kala xiriiri karaan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka wuxuu qarinayaa aqoonsiga Somaliland in lagu sii buunbuuniyo. Weliba waxaa Cabdiraxmaan Ciro la sheegay in halkaasi loogu sheegi doono inuu jiri doono waddan kale oo aqoonsanaya maamulka Somaliland. Arrintaas ayaa markaasi isbuuca soo socda la rajeynaya inay isugu tagaan dhanka iyo Imaaraadka Carabta, waana shirqool markaasi loo dhigayo maamulka Somaliland, laakiin aysan ayagu fahansanayn. Waan ogaan doonaa wixii kasoo kordho aqoonsigaas iyo weliba kulamadaas iyo isdaba joogga ah iyo sida loogu yeeray iyo qorshooyinka shirqoolada Imaaraadka Carabta oo dhigayo. Magaalada Laascaanood waxaa lagu arkay diyaaradaha ciidanka dalka Masar. Waxaa la leeyahay sidee markaasi ciidamada Masar diyaaradooda waaweynka ee xamuulka ah ay ku tagtay magaalada Laascaanood. Dadka qaar waxay leeyihiin ciidamo ayay markaas doonaysa halkaas inay geyso, saldhigyo ayayna ka rabtaa Masar, oo markaasi inay aad markaa u waxay rabtaa ay uur u ka dhigato magaalada Laascaanood, saldhig weyn inay ka samaysato. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa jiro ciidamo dad laga soo afduubay oo badmaaxiin ah oo Masaariyaha ay soo afduubeen burcadbeed reer Puntland ah, sidaa daraaddeed waxay raadinaysaa meelo ay saldhig ka samaysato ama ay ka raadiso dadkaas ka baadi goobto sida ay u heli lahayd dadkaasi oo xeebaha Puntland lagu haysto. Sidaas ayay markaas halkaas u tagtay, maadaama Puntland aysan tegi karin, dhanka ay waqooyi bari ayayna saldhigatay, halkaas ayayna rabtaa inay ka baadi goobto. Dadka qaarna sidaasay leeyihiin, laakiin warar rasmi kama soo bixin diyaaradda ciidanka militariga dalka Masar oo lagu arkay magaalada Laascaanood. Xogteeda oo faahfaahsanna wararkeena dambe insha Allah ku maqli doontaa. Maamulka waqooyi bari ayaa si toosa waxay isu sameeyaan isku dhafka ciidanka. Isku dhafka ciidanka markaan leeyahay waxaa ula jeedaa markii la dagaalamaya ee ciidanka Somaliland laga xoreynaya gudaha waqooyi bari, waxay ahaayeen dadka beelo beelo isu tagay ayay ahayd. Beelahaas ayaa markii dambe waxay go'aan ku gaareen in dadka maxaa la yidhahdaa ay la dagaalgalaan oo si walaalnimaha loo wada dagaalo, kadibna beel walba ciidankeeda ayay wadatay. Hadda laakiin waxaa laga dhigayaa ciidanka maamulka waqooyi bari ciidan midaysan, hoos tago madaxweynaha maamulka waqooyi bari, mushaarka isaga ay ka qaataan, qabiil ciidan gooni u leeyahay aysan jirin, kii Somaliland laga soo hubka laga furtay iyo ciidamada dhammaan saanada military dhan maamulka waqooyi bari in gacantooda la geliyo ayaa lagu heshiiyey. Waana arrin wanaagsan sida loo baahan yahay maamul markii la yidhaahdo. Sida hadda Puntland oo kaleeto way kala fadhiyaan, qabiil qabiil oo kala fadhiyaan, dagaal hadday galaan qabiil qabiil oo kala galaan, sidaasoo kaleeto ayaa laga hortegayaa. Waxaa marka la sheegay oo go'aan in lagu gaaray in laysku dhafo ciidamada maamulka waqooyi bari oo askarta qabiilaadka la iska daayo, maadaama qabiil lagu howlgalay, lagu dagaalamay, maamulka lagu xoreeyey. Hadda wix ka dambeeyay in hal weji ay yeeshaan ciidanka maamulka waqooyi bari ayaa go'aan lagu gaaray. Isimada iyo garaadada dhammaanna waxay ku wareejiyeen Cabdiqaadir Firdhiye dhammaan ciidamadii ay markaasi gacanta ku hayeen ee beelaha. Waxayna sheegeen hadda wix ka dambeeyo mushaaraadka iyo nooriga iyo ciidanka dhammaan in looga dambeyn doono maamulka waqooyi bari uu hogaamiyo Cabdiqaadir Firdhiye. Arrintaasna waa arrin wanaagsan, halkaas ayaynu kusoo gabagabowday. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeeyaan ciidamadaasi iyo sida la isugu dhafayo. Haddii aan intaas kaga tagno arrintaasi oo aan tagno dhanka iyo Puntland. Puntland maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray xiise dagaal oo u dhexeysay ciidamada Saciid Cabdullaahi Deni iyo ciidanka BSF. Ugu dambeyntii Saciid Deni wuxuu wareejiyey ciidanka sagaalka gaari ah oo shalay ciidanka BSF oo ka furtay ayuu dib ugu celiyey dhanka iyo weliba ciidanka BSF. Wuxuu sheegay inuu ciidamadaasi dib u celinayo, wax dhibaataana aysan jirin, laakiin isku socodka ciidanka inay dhibaato u tahay asaga, uuna ogolaan doono inay isku socdaan ciidamada ama iyagoo ka imaada Xaafuun, Qardho, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, inay isku socdaan ciidamada inuusan ogolaan doonin, taasina uu ka digayo, digniin kama dambeysana uu siinayo ciidanka BSF. Xaaladdu marka halkaas ay maraysaa. Puntland arrinteeda weli taagtaag badan ayaa jiro, xaalad kacsanaana ayana ka jirto Garowe iyo Boosaaso weli, iyadoona heshiis buuxa aan la gaarin, dhinacyaduna markaasi ay iska soo horjeedaan. Meesha ku dambeysa xaaladaas ayadana waa ogaan doonaa isqabqabsiga oo sii kordhaya ee siyaasadda oo marba mar ka dambeysa wejiye kala yeelanayso. Soomaaliya waxaa umalaysaa in marba mar ka dambeyso arrimaha siyaasaddu ay sii kordhayaan, nin walbana siyaasadda meesha uu rabo in loola jiido uu rabo. Siciidani oo kale wuxuu rabaa siyaasadda dhinacu asaga u wado in markaas loola wado. Hadduu Xasan la heshiiyana markaasi la dhihi doono maxaa la Xasan dhankiisa uu la heshiiyey, Soomaaliyana wuu tagayaa, madaxweynuhu isku sharaxaya. Laakiin haddii asaga kasoo horjeedo inuu lagala soo horjeesto rabaa oo ninka mas-uulka ah dhinaca waxa u jiheeyay in loola raaca ayuu rabaa. Dadka qabiilaadka qaarkoodna Puntland waxay diidan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya cadow laga dhigto, marna lasoo dhaweysto, marna cadow laga dhigto. Waxay sheegeen in Saciid Cabdullaahi Deni oo asagoo marka hore u keenay nimanka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona shalay meesha uu ka ceeriyey, maantana uu keenay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markuu keenay uu yidhi asagana waa cadow kale, maantana hala ceeriyo oo leeyahay. Marka taas ayay la yaaban yihiin, waxayna sheegeen maalin walba inay warkiisa aysan raaci doonin, arrimahaasina ay tahay arrimo qalad ku ah Soomaalinimada, inaysan markaas wax wanaagsan ahayn. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladahaas ciida iyo wixii kasoo kordho siyaasadda guud oo aada u qasan iyo koonfurta Soomaaliya naftigeeda oo heshiisyadii mucaaradka iyo dowladdu aan ilaa hadda meel lagu sheegin, shirarkooda weli isdaba joog ay markaas yahay, maalin maalinba maalinta ka dambeysana heshiisyadu qaarna ay si saxa u dhacayaan, qaarna lagu kala booday. Waxaa laga yaabaa in dibadda markaasi loo raro heshiiska maadaama gudaha ay ku heshiin waayeen. Haddii maalmaha soo socda go'aan saxa usoo bixi waayeen, waxaa la sheegay in wadamada dibadda loogu yeeri doono si kulamadooda ay uga dhacaan dalka dibaddiisa, kadibna go'aan looga gaaro. Waxay kasoo gaara barnaamijyadas oo dhan halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.